Dejinta Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Cabdi Kaahin oon kula kulannay degmada Lughaya ayaan waxaan ugu horreyn wax ka weydiinay ujeeddada safarkiisa ama socdaalkiisa.
Waad mahadsan tahay weriye. Socdaalkaygu wuxuu ku salaysan yahay inaan kormeer ku sameeyo gobollada, degmooyinka iyo maxaan ku dhaha tuulooyinka intaba, kuwaasoo ay la socdaan hay-adaha caawimooyinka yihiin ka mid yihiin UNHCR Hargeysa, UNHCR Jabuuti iyo maxaan ku dhaha ONARS Jabuuti, kuwaasoo eegaya xaaladda caafimaadka, biyaha iyo waxbarashada iyo nabadgelyadeeda intaba kormeer u ah oo eegaya, taasoo ay tahay halkii waxay ka dhiman yihiin iskuul ka dhiman yihiin in iskuulkii wax laga qabto, halkii caafimaadku ka dhiman yahay in caafimaadkii wax laga qabto, halkii waxbarasha ka dhiman tahayna waxbarashadii wax laga qabto. Taasoo ay ku salaysan tahay haddii magaaladaas dad ka maqan yihiin dadkaa lagu soo celiyo, waxbarashadii ma ku filan tahay mise kuma filan? Haddayna ku filayn intii loo kordhinayay, biyaha intii kale iyadana loo kordhinayay, caafimaadkana intii loo kordhinayay. Taas ay ku salaysan tahay. Kormeerkayga wuxuu isku jiraa laba siyaabood: siyaasadda dowladda oo ah in la kormeero deegaan kasta iyo degmo kasta iyo tuulo kasta oo baahida dadka had iyo jeer lala socdo ayay ku salaysan tahay, iyo hay-adahaas oo maxaan ku dhaha iyaguna kuwii waxqabadka ahaa oo doonaya inay ku kordhiyaan caafimaadka iyo waxbarashada iyo iskuulladaba inay wax ku kordhiyaan, hadba wixii ka dhimanba inay dee ku kordhiyaan si ay dadka ugu filaato. Arrimahaasaan kormeerkaygu ka mid yahay.